Rag badan oo halkan maalintii ku tukanaya baa maqan, waxayna tegeen halkii laynoogu talagalay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu naxariistii Eebbe ka waraabiyo una duceeye. Waxaa kaloon idiin sheegayaa waxa weeyaan adduunyada waxaa soo galay xanuun aad u xun oo dad badan qaaday, laakiinse waxa weeyaan dayacaaddeennii iyo sidaan nahay buu Ilaahay noogu naxariistay si gaar ahaaneed dhibta uu caalamka gaadhsiiyey iyo sida aan u dayacannahay iyo sida haddana moogtahay uu inoo dulmaray, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaa kaloo halkan maanta kaga faa'iidaysanayaa, walaalayaal, doraad intayda xaggaa joogtay dhallinyaro halkan ku xidhxidhnayd ayaa waxaan kala hadalnay madaxweynaha, si sharaf leh iyaana noogu ajiibay. Laakiinse weli waxaan garan lahay ciddan innaka wakiilka inooga dhigtay calankii gaarka, wakiil baan ka noqonnay. Waxaan weliba yaabanahay bal cidda ku dulmanayd ee moog tahay nacab iyo cidda ku dulmanayd ee moog tahay jecel nacab ayaan garan lahay. Waxa weeyaan Soomaaliya waxay jirtay 30 sano, dadka ugu liitay ee ku dayacan innakay ahayd. Intii moogtahay ku heshay wax fara badan sidaan u dhaqanno uma dhaqanto. Waxaan garan lahay waxa sannad kasta iyo dhowr bilood markaan joognaba innaka inoo dhibay calanka. War calanka haddii Soomaali isku noqonayso kama lihin dadka, ula mid baan nahay, wakiilla uma nihin innaku. Waxa weeyaan haddaba dhallinyarta la orordaysa maba garanaysababa, ciddii garanaysa way garanaysaa, annagaa garanaynaa. Innakaa ugu liidanay moogtahay markii la joogay Soomaaliya, innakaan ugu facfac badan iminka. Waar lugooyada ka daaya ubadkeen, ma garanayaan waxaniye. Soomaalina kama xigna calankaniye. Haddii Soomaali Ilaahay dib iskuu geynayo dee wakhtigeeda suga. Waxa weeyaan maalin kasta, sannad kastababa xoogaa dhibaataad noo geysatiin. Carruur baa xidhan, hablaa xidhan, dumar baa xidhan. War maxaa waxa inoogu wacan? Adeerayaal, waxaan idin leeyahay waxyaabaha dhallinyartani ma garanaysee, dad iloo muddo kara oo laakiinse caqli gaagaaban oo dibadda u badan ayaa waxaani hoggaan ka ah. Ha laga daayo carruurta moogtahay yaan cudurka lagu abuuraya, ha laga daayo. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddaa ciiddeeda inuu nabadgeliyo iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Ilaahayna ha inoogu wado caafimaadka dadkii oo ku dhan cudurkan aafeeyey. Wax kastoo ay sameeyaanba meelay ka galan laayihiin. Innaka gaar ahaan waa innakaa afka wada bannaan, afka oonan bannaanen la wada xidhan yahayba haddana loo baaba'aya.